Sheekh Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ah macallimiinta maraakista qur-aanka lagu barto ee magaalada Hargeysa ayaa ka warramay, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, fadaa'isha iyo muhiimadda uu leeyahay ilaalinta iyo ku dhaqanka kitaabka Alle.
Waa raxmad, waa shifaa, waa nuur, waa nolol, waxa weeye waa shafiic. Lagama sheekayn karo haddii la isla fadaa'ilkiisa ka warrama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayado aada iyo aada u tiro badan ba isagoo innaga inagaga dhaadhicinaya wuxuu ku tilmaamay fadl alqur'aan alkariim. Suwarka munqadica had iyo jeer suuradaha ay googo-an yihiin aayadahooda, Saad, Qaaf, Xaamiim, Taasiin, Yaasiin, suuradaha noocaasa, Aliflaamiim, waxay ka hadlaan 90% waxay ka warramaan kitaabka Ilaahay. Qaaf waalqur'aani almajiid, Allah waa ku dhaartay inuu qur-aanka wanaagsan ee aada iyo aada u quruxda badan uu yahay. Saad waalqur'aani didikr, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Aliflaamiim dalika alkitaab. Haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa in inala leeyahay arrintan laydinkala hadlaya waa arrin qiimo badane, bal u fiirsada. Aayadaha sidan oo kale ah xaraf iyo hal laba xaraf ayaa keeni kara oo aan Allah ahayn. Nimanka Carabta waxay aada u yaqaaneen luuqadda Carabiga, dabeedna way keeni kari waayeen baa la yidhi xuruufta noocaasa, iyagoo iyaga lagu cijaasinaya baana la keenay. Qofka qur-aanka Ilaahay u banbaxa ee xambaaraa wuu ka noociyad iyo shaksiyad duwan yahay ummadaha kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay haddii ummaddu ay imaam samaysanayso, hogaamiye Ilaahay xaggiisa u jeeda, waxaa loo dooranayaa aqra'uhum likitaab illaah. Meesha ugu fadli badan ee laysu hogaamiya waa xagga Rabbi wey. Ya-ummu lqawma aqra'uhum likitaab illaah. Qoomka waxa imaam u noqonaya ka ugu yaqaan baa la yidhi qur-aanka. Lagu eegi maayo dhaqaale iyo da iyo goobta markaa la joogo qofku darajada uu ka sito lagu eegi maayo, waxaa lagu eegayaa qur-aanka un bes. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay geeri dhacdo oo dagaaladu ay bataan, haddii dhowr qof xabaal la wada gelinayo, iilka iyo xabaasha waxa xaqu lahaa, wuxuu odhan jiray nebigu, muu odhan jiray keebaa ugu geesisan ama ugu fadala cadcaddaa, wuxuu odhan jiray ayuhum akharu akhdan lilqur'aan. Dadkan meydadka ah godka qura la wada gelinayo, keebaa qur-aanka ugu yaqaano ugu fiicna? Waa saxaabadii nebiga hadda garo, waa wada fadli badan yihin. Fa idaa ushiira axaduhum qadama ila allaxd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cidda ummadda ugu khayrka badan inay tahay dadka qur-aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.